Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin. Allah intii xanuunsanaysa ha caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii murugaysan Alla murugada ha ka qaado, intii faraxsanna Allah farxadda ha u sii siyaadiyo.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
النفس أحميها.
Sideennii inoo caadada ahayd, ha ilaawin haddaad nagu cusub tahay subscribe inaad tirada nagu soo biirtid. Haddii dadka hore aad noola joogda ay tahayna, like-ta iyo nagu dhiirigeli, share-ta, waxaale wixii fikirkaagana commentiga nagula wadaag. Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Maanta waxaan gelaynaa sheekadeenii saddexaad ama sideennii caadada inoo ahayd, qeybtii saddexaad ee sheekooyinkii gaagaabnaa ayaan sii wadaynaa. Maanta sheekadeennu waxay ku saabsan tahay laba nin oo saaxiiba. Sheekada magaceedu waa Saaxiibka Dhabta Ah. Qisadan maanta wax badan ayaad ka faa-iidi doontaan, sababtoo xikmad muhiim ayaa ku jirta. Waxaa jiray waqti waqtiyada ka mid ah laba nin oo saaxiiba ah. Labada nin ee saaxiibada ah waxa ay galeen safar, iyagoo maraya meel sare oo almicnu sida buur oo kale ama sida almicnu safar marka lagu jiro meel sare marka la marayo ayay aada u wada murmeen. Mid ka mida ayaa wuxuu dharbaaxay kii kale. Kabacdi kii la dharbaaxay waa aamusay, waa iska socday. Markii meel dhul oo ciida la gaadhay ayuu dhulka wuxuu ku qoray, isagoo aan hadlayn oon cidna aan la hadlayn, dhulka wuxuu ku qoray: "Maanta waxa ay dharbaaxay saaxiibkay." Wuu kii kale ayaa arkay, wuu yaabay, waxbuu ka fahmi waayey, waa iska socday, safarkoodiiba sii wateen. Markii la socday, la socday, la socday, la socday ayaa waxay kusoo beegmeen meel webi ah. Webigii markii ay ka tallaabayeen ayaa kii la dharbaaxay ayaa wuxuu dhiiqa lugaha la galay webigii dhexdiisii. Kabacdi markii dhiiqadii ay ku dhegtay wuu qeyliyey. Kii kale saaxiibkayaabaa usoo noqday, wuu badbaadiyey. Markay webigii ka tallaabeen, dhagax webiga garabkiisa yaalay ayuu dhagax kale inuu soo qado wuxuu ku qoray: "Waxa ay badbaadiyey maanta saaxiibkay." Saaxiibkiisii kale ayaa waxa inuu yaabay buu ku yidhi: "Niyon, markii horeen aan saaf dhaafnayna dhagax dhulkaad ku qortay saaxiibkabaa dharbaax, iminkana dhagaxbaad ku qoraysaa saaxiibka badbaadiyey." Micnahaa waxa uu ku yidhi hadal xikmad leh oo aada iyo aada u culus. Waxa uu ku yidhi: "Hadalka xumaanta inagu dhacda ama markaan wax xun aan nagula sameeyo waa inaan dhulka ku qornaa si ay dabayshu u baabi'iso oo ay u qaado. Laakiin marka wanaagga naloo sameeyo waa inaan ku qornaa dhagax, ilaan haddii xataa dabayl walbaa timaado ma baabi'in karto, roob walboo da-aana ma baabi'in karo dhagax waxa lagu qoray." Haddaba hadalkaa markuu yidhi, saaxiibkiisii kale waa uu qoslay, laabta ayayna isgeliyeen. Muhiimadda sheekada aan usoo qadanay iyo xikmadda ku jirtaa waxay tahay xumaanaha inagula sameeyo haddii aan isa saamaxno oon iska ilowno, mar walba waxaa inoo sii badan doonta wanaagga. Wixii wanaaga ee naloo sameeyana waa inaanaa ilaawin oon mar walba aan xasuusanaa, insha Allahu tacaala. Maanta halkaasay ku egtahay sheekadeenii saddexaad ama sideennii rabaanta inoo socotay qisooyinkeenii, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها.